Duurka ugu jiro dugaga u weheshado diriskaanu xiranay dalkaiyo diintiyo dadkaynaan difaaca. Waxaan duurka ugu jiro diyaskaan xiranahay dugagaan weheshado dalkaiyo diintiyo dadkaynaan difaaca.
Aad baa umahadsantahay.
Madaala socoto ima dilaya oono durdurada Nugaal baan biyaha darsanaya.
Biyaha darsanaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, magaalada Laascaanood ayaa waxa ay noqotay meel ay isku arkeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Magaaladaasi waxaa iskugu tegay siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanada. Magaaladaasi waxay hirgelinaysaa dadkii ugu tirada badnaa iyo weliba sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa ee ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa arkayseen qaar ka mid salaadiinta Puntland oo halkaasi gaaray, islamarkaasna si weyn loogu soo dhaweeyey. Puntland lafteeda maalmihii u dambeeyey waxa ay waajahaysay qalalaaso xooggan oo la leeyahay. Waxaa weeye dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tallaabooyin badan ka qaadaysa. Saaxiibkii Goona barnaamijkan ugu weheliyo oo wax ka weydiin doonaa Puntland waxa ka soconaya iyo weliba salaadiintan soo gaaray ee magaalada Laascaanood. Goona, soo dhow.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay Bidhanow. Magaalada Laascaanood isbedel weyn ka socdo. Maalmihii hore weji kale leed, maantana weji kale leedahay. Maanta waxaa soo gaaray dhammaan mas-uuliyiintii iyo dadkii loogu talagalay inay halkaas ka qayb qaataan, waana arrin muhiim ah oo sida la aaminsan yahay dadku waxay isweydiinayaan sida Laascaanood ee noqotay ee degdega ah iyo ciidamada soo gaaray iyo saanada military, iyo waxay kaloo isweydiinayaan qaabka wax u socdaan ay dadka la yaaban yihiin. Waxaa kaloo jirto in gebi ahaanba mas-uuliyiintii, salaadiintii, kuwii reer Puntland, kuwii reer Waqooyi Bari, kuwii Soomaaliya koonfurta ka yimiday inaan meesha loo kala harin. Taas marka waxay muujinaysaa in Laascaanood ay noqotay xaruntii midnimada Soomaaliya, sida dadkuna ay aaminsan yihiin. Marka dadka yimid waxaa kamid ah Suldaan Garaase oo Puntland laga yaqaano oo xataa suldaanka guud ah. Rag fara badan oo boqorkaa soo socdo, mas-uuliyiin kale iyo salaadiin kale la socday, xataa Suldaan Garaase. Waxaa marka dadku uu leeyahay Garowe iyo Laascaanood oo isku mid oo dhahay, waxba kala ma duuna, waa dad walaalo darisa, wax ka dhexeeya iyo khilaafaadna ma jiro.
Markaas waxay ka dhigan tahay xariggii Saciid Cabdullaahi Deni uu ku xirtay dadka qaar in ay fureen.
Waxba kama jiraan waa dheheen.
Kow.
Dadka si ciidan ciidamadii aba kasii goosanaya maalinba oo federaalka
Maanta u dambeysay ciidan horna la qoray.
Ha, ciidamo kuwaa la qoraya, kuwo kale ayagoo midaysanaya soo goosteenba, ay yidhahdeen anagu federaalka ku jirnaa.
Kow.
Marka waxyaabaha meesha ka socda qaarkood dadku way diidan yihiin, sida Imaaraad in loo tago. Imaaraad moogta siciidan iyo dadka siyaasiyiinta ku nool moogiye.
Shacab kuma noolo.
Shacab kuma noolo, ciidankuna kuma noolo.
Sax.
Marka anisaan aaminsanahay isbedelka halkaas ka yimid mid weyn waaye. Salaadiinta gaarta waa salaadiin muhiim ah. Waqooyi Bari waxaa malaysa magaalada Laascaanood dhebel way fidaba.
Kow.
Dadki markay ku bateen waa iska fiday. Xal waxaa lii sheegaya Fiqi iyo gruub kale inay magaalada iska dhex qaadeen, ku lumeen.
Kow.
Oo meel cidlaaba iyagoo iska maraa la qabto. War xaggee u socotiin? Madaxtooyada. War halka madaxtooyada gama jira, halkaas aada.
Iyagoo ciidan wadan.
Ayagoo ciidan wadan, ha, gabdha yaraa soo wada, gabdha yaraan soo wadana madaxtooyada keena.
Kow.
Marka magaaladu waa weynaatay, waa dhisantay. Reer Waqooyi Bari waa isku tashteen. Mar waxaa jirta magaalada Laascaanood dhiig uu ka daadanaya oo dadku ay ka barakaceen, oo magaalada suurdeeda qurxanayn, oo derbiyada iskor saarnaayeen, oo qof walba waxaa madaxyada la iska jibinaya oo adoo iska maraysa.
Aad oo weyn. oo dadka lagu leynayo, Oo Dadkii markay tahay 11-ka galabnimo, 5-ta galabnimo ay xaroon jireen.
Aad iyo aad. Marka arrintaas hadda waa isbedeshay. Waxaa Soomaalida waxay tiraa dhib dabdii ayay dheef timaadaa.
Kow.
Qof wax aan loo dhibtoon horta guul lagama gaaro. Sida reer Waqooyi Bari ay sameeyeen waa go'aan geesinimo leh oo meel fiicana lagu gaaray. Maanta waa kaasaa og uu taagan yahay, maxaa la yidhahdaa, mas-uulka ugu sarreeyey, maxaa la yidhahdaa, gaashaandhigga.
Aad oo weyn.
Madaxweynaha tagay. Marka xaaladdu isbedelka jiro gebi ahaan Laascaanood lama qiyaasi karo. Dadka kusii qulqulaya marti sharafta hadda dadka gaaraya, ciidamaha hadda kusii qulqulaya, kuwii wareesaara, kuwa madaxweynaha. War magaalada Laascaanood waxay noqotay magaalo qadiimi ah oo taariikh leh oo fac weyn inay tahay ways caddays.
Sayid Cabdullaahi Deni ma dhici kartaa inuu markii dambe Xasan isku dhiibo? Waayo waxaan ognahay in haddii hadda ciidamada laga hoos bixiyey, odayaasha dhaqanka laga hoos bixiyey, Wax badan mataqaana ay socdaan in markii dambe uu yiraahdo war haye hadda mataqaana waa idinla shaqeynaya, ma dhici karta?
Wallahi horta wax
Iyadoo ognahay Xasan laftiisa in waqti ka dhamaadayba.
Ha, waqti horta Xasan waa ka dhamaaday, laakiin isjiid badan hal sano uu sii jooga asay ila tahay aniga. Marka Siciidani horta gacantiisa waxba kuma jiraan.
Kow.
Hadda Imaaraadka ku sugan yahay, Imaaraadka wuxuu yidhaha haye guurina.
Jooga meesha.
Imaaraadkana haa, qoladii ugu dambeysa hadday guurtaba.
Weliba shalay diyaarad ay leedahay maxaa Etoobiya oo cargo ah iyo hawada laga celiyey.
Waa laga celiyey, amar qaldana kusoo baxday.
Kow.
Waxay codsadeen in Imaaraadka waxooda ay qaataan muddo, weliba diyaarada dheeraada soo dirsadaan. Dowladda Soomaaliya waa diiday. Baaritaan ay gelinayna ay dheheen horta qalabkii wax meesha yaal. Baaritaankay geliyeen. Kadibna waxay yidhahdeen diyaaradaha Imaaraadka ma imaan karaan. Etoobiya marka codsatay in iyadu daabasho ay halkaas geyso. Hadda markii maanta Etoobiya loo ogolaaday, Boosaaso hubkii saarada ugu badnaa laga qaaday. Oo Qayb ka midana Etoobiya la geenaya si ku meel gaar ah, qayb ka midana Imaaraadka loo celinaya.
Xagee la geen marka?
Isbedel weynaa meesha ka dhacay. Marka Siciidana in laga guura arkay Imaaraadka orda wuxuu Imaaraadka haga guurina.
Dee kuwii eegana Berbere maxaa lagu samayn doonaa?
Berbera hadda qalab xataa laga qaaday meesha.
Boosaaso waan aragnay.
Kuwan Boosaaso laga qaaday xataa qalab kamid Berberay geysteen. Ileen Berbera waa wadan gooni ah. Shirkada DP World waxay leedahay Berbero laguma soo saqajaami karo. Waxaan malaynaa Sacuudiga inuu digada ka dhigi doono.
Way dhici kartaa.
Ha, sababta shaki ma laha. Dowladda Soomaaliya marka howlo badan oo soo socdo ee Turkiga iyo maxaa leeyahay tababarkooda iyo heshiisyadoo fulinaya deg deg waaye. Nimankii lahaa Masaarida ciidamaan keenayna deg deg, ayagana 5,000 oo askari la soo wadaa. Isbedelo deg deg ah. Laascaanood ciidamaa loo wadaa, dowladda Soomaaliya u wadaa. Magaa waxaa u malaysaa dee ninka Cabdiraxmaan Cirro aha shimbiroo noqdo shimbir. Hadda
Laakiin iyaga lafsoo ciidamo tira badan bay sii daabulayeen.
Waa soo daabulan, oog isugu keenay dhowr kun oo ciidan. Oog iyo meeshaan la yidhahdo Guumeys iyo Buqdharkayn iyo aaggaasoo dhan ciidamay soo dhaween. Laakiin hadday waxayaan Axmed Macalin Fiqi firdhiyaha ku sugan may tagaan, xabad may ku ridaan, wax suug iyo gantaale meesha kusii jeedo.
Waad yaabi.
Fiqi woo yaabo. Meesha meel laisku dhawaan kara maaha. Somaliland aa sheegay, xitaa Etoobiya hadda soo raac meesha waxba kama qaban karto. Meesha meel sahlan maaha. Saasaa inta loo safo baahladii magaalada Oog waaba qori iyo gantaala ku jeedo iyo kaare iyo wax ku jeedo ayabe. Waa digada dukum daakuma la dhigay hadda xabad bilaabo. Nimankaas marka niman loo dhawaan kara maahan. Haddana ciidan federaal lagu daray. Kuwii Danab ee Puntlandna waxaa la geeyeyba jidda horaa la geeyey oo jaamacada Jaamac Takarwat.
Jimcada jaamac taka.
Halkaas hadda kadib mushaarkiina halka qaadanaysaa, howshiina halkaas ka wadaysaan. Marka isbedel weyn oo ka dhacday magaalada Laascaanood. Dee xarunta midnimadana way noqotay. Nimankii la yidhaha Somaliland xaaladda ku adag tahay. Cabdiraxmaan Ceer hadda waxaa la sheegay inuu leeyahay war Xasan Sheekh igala hadlo, war iyousan ceebeen marada iga dhacday.
Isagaa moota yaa dabamar samee.
Isaga dabamaray, haa, dabamaray dabamaray leedahay. Hadda maarata arrinta halkaasay maraysaa. Magaalada Laascaanood dadaan ku arki jirna xataa ku arkay. Xaliin in la dhahaa meesha xataa meesha ka muuqda.
Okay, xalii muu tegey?
Haa, Laascaanood tegey. Marka waa la yaab, waxaan dhahay warniyo.
Wiilkii hablaa cayi jiray.
Haa, meesha wax ka maqan habeerata ma jirto. Waxaan is leeyahay Shida iyo Bidhaan iyo Gooni bisaa ka maqan. Saddexdiina is ag fadhiid bisaa ka maqan.
Aada weyn.
Annaguna waxaan is leenahay dee next time inaan mar booqan doono Laascaanood.
Way dhici kartaa.
Way nala tahay, haa.
Aad baa masan tahay daawadayaal. Insha Allah warar badan baa soo socdo oo ay ka mid tahay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee halka ku tegayo, iyo sidoo kale wasaare Xamse Cabdi Barre isaga laftiisa mataqaanaa tegi doono. Golihii wasiirada hore mataqaanaa usii tageen, beesha caalamka ayaa meesha tegi doonto. Meesha iyada waxaa weye wax badan baa ka socdo. Halkan baa insha Allah kusoo dayn doonaa muuqaalka la wadaaga.